Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay ugu horeyn xildhibaanada akhrinta saddexaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Waxaana golaha u faahfaahiyey Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka.
Sharciga qareenada guddigana ay aada uga soo shaqeeyeen runtii, iyagoo la tashaday qareenada Soomaaliyeed iyo cid kasta ee aqoon u leh sharcigan. Runtii annagu wax ka bedel saas kuma soo samayn. Waxaan ku soo darnay fikradihii Golaha Shacabka akrintii labaad dooday galeen, waxay inta badan waa soo qaadanay, waa ku darnay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka maanta in aad u codaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka hadlay qodobada hindis sharciyeedkan ku jira.
Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi, ku qadimaysi, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso, oon markhaati ka ahay inay hadda dhacday aniga dhowr arrimood oo noocaas oo kaleeta ah oon goobjoog ka ahaa. Waxaan qabaa qareenkaas in tillaabada laga qaada ay noqoto maaha in oraal la siiyo ama digniin la siiyo maaha, in la xero waayo.
Waa sax, 6da bilood oo ugu dambaysa marka qareenku uu joogo waxa keliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka ee qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah in meeshaas la raaciyo, because maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa looga reebay inay tahay ciqaab culus inay leedahay.
Looyarka laga guulaystay, kan guulaystay wixii ka baxay inuu bixiyo looyarkii kale iyo qofka uu qabsaday. Adduunkana waa ka dhis, meel kasta waa ka jirtaa, laakiin looyarka waa la xiraa ma aha. Laakiin looyarkaas haddii laga guulaysto waa inuu bixiyaa wax alla wixii ninkaas qarashka ka baxay ama qofka ka doodayay wax khaladka uu looyarka ugu ahaa, waa ina lagu qaadaa qodobkaas lagu daraa looyarkaasi wixii lagu qaadi doono. Laakiin waa la xiraa ma aha, laakiin qarashaa baxayo. Looyar kasta wuxuu kugu difaacaa asagoo og inaad khaldan tahay, waa kugu difaaci karaa. Laakiin maalinta laga guulaysto waxaa la rabaa looyarkaas in lagu ganaaxo wax alla ninkaas qarashka ka baxay inuu asaga bixiyaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada la wadaagay habka loo marayo wax ka beddelka hindis sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed haddii xildhibaanadu ay u baahdaan.
Qodobka 90aad xeer hoosaadka faqradda labaad wuxuu idin oggolaanayaa haddii aad rabtaan in wax laga beddelo, 10 xildhibaan ayaa qoraal u soo gudbin karta guddoonka baarlamaanka, markaas kadibna waa loo codayn doonaa haddii la beddelayo, haddii kale bislaasoo noqonaa.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa guddiga hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha dib u eegista dastuurka.
Waxaan soo jeedinaynaa ka guddi ahaan laba midkood in la qaato taladeedu. Annaga shaqadii waa naga soo dhammaatay, heerihii labadii guddi oo guddigii la socodka ee dastuurka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo guddigii madaxa bannaana shaqooyinkii looga baahnaa annaga waa naga soo idlaatay, guddoonkaan ku wareejinay. Laba midkood baa golaha u furan hadda iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Midka koowaad wuxuu yahay sidii baarlamaanka sagaalaad inay gacmaha ka taagaan oo yidhahdaan waxaan wareejinaynaa baarlamaanka 11aad, oo golahana yidhaahdo shaqadii la qabtay waa wareejinaynaa baarlamaanka 11aad waa wareejinaynaa. Tan labaad waxay tahay madaxda guddoonka iyo madaxda heer federaal in laga gaaro arrin heshiis laga gaaro arrimahan hadda jira dastuurka. Sida loogu mashquulsan yahay doorashooyinka waxaa looga baahan yahay sidoo kale madaxda qaranka iyo sidoo kale guddoonka iyo golayaasha waxaa looga baahan yahay sidoo kale in arrintan la dedejiyo oo la sameeyo.
Qaar ka mid ah xubnaha guddigan ayaa ka hadlay howsha dib u eegista dastuurka iyo meesha ay marayaan howlaha dib u eegista. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa guddiga uga mahadceliyey sida ay mudanayaasha Golaha Shacabku la wadaageen warbixinta la xiriirta howlaha dib u eegista dastuurka.
Waxaan rabnaa, waxaan ugu talagalnay in guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hawshii ay soo qabteen meel ay marayso inay idinla socodsiiyaan oo xildhibaanada ay la socodsiiyaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed inay halkan ka daawadaan ayagana geedi socodka ee dib u eegista dastuurka meesha uu marayo. Warbixintu waa dhegaysateen, waxaa la idin qiibiyey dastuurkii oo qodobadii laga soo bedelay waa haysataan. Keliya waxaa noo haray inaan u mahad celino guddiga isku dhafka ee baarlamaanka ee hawshan ka soo shaqeeyey iyo guddiga madax bannaan ee doorasho, guddiga madax bannaan ee dastuurka asagana, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u eegista dastuurka oo kala shaqaysay. Marka kulanka annaga maanta meeshaasuu ku xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.